Dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee degmooyinkii ciidanka howlgalka Ramadaanka kala qayb qaatay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidana, furimahay ku ciideen waa ognahay. Furimaha idinka aada joogtaan waxaa ciiday caruurta iyo waalidka Soomaaliyeed ee nabadda u oonnaa inay nabad ku iidaan ayaa annaga u joognay furimaha. Marka guushiina way dhalatay, way ciideen, nabaday ku ciideen. Fariintaasaa u diraa kuwa furimaha jooga. Kartida haween leeyihin anaga waxaa ku aragnay hogaanka xiriirka bulshada ayaa qof dumaraa loo dhiibay oo Gaashaan Laqaali Axmed Cadaan. Waxay faa'iide ahaan usoo kordhisay 100% aan oran karaa. Dadku hadda waa celcelisba gabdhihii da'yarta ahaa ee booliis. Waagii hore markaan booliiska qorana aniga 2006dii aan qortay booliiska, 2006dii, 20 sana booliis ah, weli ma arkin baahida ay dhalinyarada Soomaaliya hadda booliisku u qabto inay kamid noqdaan. Bulshada Soomaaliya waxay xiise u qabtaa in dalka loo shaqeeyo.
Muqdisho Ramadaana laga soo baxay, waxay ahayd Ramadaankii ugu amniga badnayd oo wax qallaasa ah aysan magaaladan ka dhicin, laguna ammaanayo booliiska inay kaalinta ugu muhiimsan ku lahaayeen. Sidoo kale intii Ramadaanka lagu jiray meelaha qaar afur wadareedyo ayay bulshadu ku qabsatay oo si aan hore loo arag weliba wadooyinka iyo maaragta goobaha muhiimka ah oo gudaha suuqa Bakaare ay ku jirtay. Sida aa xustay, shacabka Soomaaliyeed kaalin weynay ka qaateen oo waxay ku baraarugeen in ay ciidanka gacan siiyaan. Fariintaada ugu dambeysa ee ciidanka booliska Soomaaliyeed u dirayo bulshada Soomaaliyeed ee sidaas u garab taagan?
Waa mahadsantaa Liban. Laa shukri calaa waajib wax la anaga naqaanaa. Aniga sarkaal boliis ahay, xubin kastoo booliisna waajibka anay saaranaa saaran 24/7 aan allah. Anaga ciid ma lihin, jimco ma lihin, inaan shaqeyno waaye. Horta bulshada Soomaaliyeed ayaa mahadcelin nooga baahan keliya waajibkay nagu gacan siisay. Ma ahan gacansiinta wax oo annaga aan isugu mahadcelinayno. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed istaraatiijiyad amniga lagu sugayo la yimid oo ah in la daadajiyo ammaanka, loo daadajiyo darisayn, toban tiris, tabeele la geeyo. Waxaan leeyahay dadku haweenka aadaa loo dhaliilaa oo siyaasadahan dambe kartida haween leeyihin anaga waxaa ku aragnay hogaanka xiriirka bulshada ayaa qof dumaraa loo dhiibay oo Gaashaan Laqaali Axmed Cadaan. Waxay faa'iide ahaan usoo kordhisay 100% aan oran karaa in isku xirka bulshada iyo booliisku uu wanaagsanaado. Ay dadku hadda waa celcelisba gabdhihii da'yarta ahaa ee booliis. Waagii hore markaan booliiska qorana aniga 2006dii aan qortay booliiska, 2006dii, 20 sana booliis ah, weli ma arkin baahida ay dhalinyarada Soomaaliya hadda booliisku u qabto inay kamid noqdaan. Waagii hore dharka ciidanka waa laga carari jiray. Hadda ciidihii iyo maalmaha munaasabadda dhalinyaradii iyo ilmihii iskuulleyda kaasoo dalbanaya kule dariiskaaga isku sawira ama sawir ila gal. Ciidanka xiisahaas in loo qabo waxay ila tahay ciidanku dharka in la gashto keliya maahana, in dalka loo shaqeeyo dadka xiiso ku qabtaa. Bulshada Soomaaliya waxay xiiso u qabtaa in dalka loo shaqeeyo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee degmooyinkii ciidanka howlgalka Ramadaanka kala qayb qaatay, horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaano Sare Mahdi, iyo dhammaan cid walba oo booliiska Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa 20 degmo waa gobolka Banaadir, Garis Baaley iyo Dayniile waa aragnay. Waxaan rabaa degmooyinka kale khawaarij guri degan ayagoo shacab soo figeeyeen wadaan in la keeno, aan tusno khawaarijta fariinay u tahay macnaha inaan bulshada Soomaaliyeed khawaarij dambe ku dhex dhuuman karin. Marka waxaan leeyahay hooshuna bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay sii laba jabaaraan ay wada shaqaynteedna la leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidana. Furimahay ku ciideen waa ognahay. Furimaha idinka aada joogtaan waxaa ciiday caruurta iyo waalidka Soomaaliyeed ee nabadda u oonnaa inay nabad ku iidaan ayaa annaga u joognay furimaha. Marka guushiina way dhalatay, way ciideen, nabaday ku ciideen. Fariintaasaa u diraa kuwa furimaha jooga. Magaalada Muqdishona xaalkeeda ammaan iyo guud ahaan gobolada dalkaba. Khawaarijna yani humbaalaynta ay wadaan oo ay meelaha lasoo istaagayaan warkooda wuu dhammaaday insha Allah. Waxay hadda ka dambeeya waxay la tahay in baski laga qaato Muqdisho lagu tegi doono Baydhabo iyo wixii ka dambeeya iyo gobolada dalka.
Aada umahadsan.